Nin beeraley ahaa, guddoomiyana tuulada ka ah, oo isoo wacay, wuxuu yidhi meeshaana la igu soo duulay, qolo jifa ahaana igu soo duushay.
Labada rugood kurid, labada lugood ku dhuf, labada lugood waa kurid suu lahaa. Ninkan wuu dhacaa xabaddaa qeesh taliya ku-xigeenka halkaasoo kale taagnahaa. Ninkan koonfur u jira, uu dhabanka kore ka jira.
Meesha marka ninka meel qorxa u dhaca ah, raggii saddexda qayboodaan kuu sheegan ku yiri, qaybna xaggay jirtay, qaybna xaggay jirtay, qaybna xaggay jirtay, oo xabadaha ridahayay. Qaybta xaggahayd xabadooda kuma dhicin, qaybta xaggahaydna kuma dhicin, qaybta xaggaas ka soo jeeday raggii ahaa ani kolley tiradooda ma dhammaystiri kara, laakiin saddex nin kolley waa hubaa.
Waan ka dambeeyey rag ninkaasna ka fakaday. Aniga laba baalootaan riday, qorigaygana 25 xabaa ku jirta. Marka la iga qaadaya 23 xabaa igu jirta. Labada baalooto taliya xigeenkii anigaa isla soconay, niman cararaya ayaan ku riday, waana soo qabanay.
Waxaan uga jiray howlgalka dhanka midig oo ah qorax u dhac, ciidankana waa ugu geeseeyey, askari ugu geeseeyaan ahaa, ugu sheeyey macnaha marka laynsaa loogu jiray askari ugu sheeyaan ahaa oka.
Dadkii meesha xabadii dhacayaan baa maqlay, anoon dadka arkin baa laba xabo kor u rida. Haa. Ayada bishii kood markay ahayd 25 taariikhda.
Goobtii baan tagnay, meel adi uun ood hoosaan oo kale ah, qola ayagoo dhankan ka tuuran, qolana dhanka kale ka tuuran yihiin baan tagnay, oo qolana dhanka kale oodda ay ka tuuran yihiin, qolana dhankaas ay ka tuuran yihiin. Annagu qoladii aan u tagno oo dhankanagii waddada dhexdeeda joogtay baan la hadalno, aan ku nidhi biraha iyo waxaad waataan dhiga horta.
Taliya saldhigga ayaa ku baxay shaqaaqo meesha ka dhacday. Saacado marka adiga nus saac ka bacdi la joogo, taliya saldhiggu isoo wacay, wuxuu yidhi gaari ciidan noo diyaari, Kamorow dab ka gubanayaan aadaynaan soo dabanaynaaye. Waa yahay baan ku yidhi, ciidankii wixii baan diyaariyey, anna waan soo noqonay buu ugu yidhi. Adiga dhowr iyo toban daqiiqa kadib buu ugu soo celiyey, wuxuu yidhi ciidankii isoo kaxay, si deg degna ugu imow. Dadki way amar diideen. Ciidankii baan kaxay, meeshaan ugu tagay, ciidankii asaga uu watay.
Kadib baarisaan galnay iyo qoraal iyo waraysi. Dabadeed waxaa noo soo baxday nin walba inaan geyno ama tagno meeshii uu taagnaa oo uu falka ka sameeyey. Toddobadii askari, askari markii u dambaysay oo taliyaha saldhigga toorida lala soo aaday ayuu wuxuu xabad riday, duur cidluuna ku riday. Ragga aan sii daynay ayuu ka mid noqday. Waxaa kaloon sii daynay nin qoriga baroobaystay oo meeshaba aan joogin oo ka fogaa oo qoriga inuu dhacayo in kala baroobeeyey, asne waan sii daynay.
In eedaysanayaasha afaraad iyo shanaad waxa halkaan maanta aan u fadhinno waxaa waaye, Allaha u naxariistee, dhiigga marxuum Cabdulaahi Shiiraar Raage. Waxaa ii soo baxday marka in eedaysanayaasha afaraad iyo shanaad aysan wax shaqa ah ku lahayn dhimashada marxuumkaas, in aysan wadan wax qori ah, xabadna aysan ridin. Saa darteed anigoo waafajinayo qodobka 112 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan eedda kala laabtay eedeysanayaasha afaraad iyo shanaad, Maxamuud Cabdi Xaashi iyo Cabdicasiis Oyow Cabdulle. Dilkan wax shaqaa kuma laha, dilka saddex eedeysana ayay u khaas tahay. Saa darteed waxaan maxkamadda ka codsanayaa inay iga aqbasho eedka laabashada Maxamuud Cabdi Xaashi iyo Cabdicasiis Ooyow Cabdulle. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in eedeysanaha koowaad oo ah Abshir Aadan Cali uu goobtaasi marxuumka uu taagnaa ku riday rasaas.
Dilka camdiga ama kaska ah waxaa loo shardiyaa qodobka koowaad inay jirto u qasdid qofka aad dilaysid, inaad u qasadid, ku talagal inaad u dilaysid waa marka labaad. Marka saddexaadna inaad ka gelinaysid dadka, qofka aad rabtid inaad dishid inaad ka gelinaysid dadka waa marka saddexaade.
Inaad adig iyo asaga idinka dhexeeyeen xunguruf iyo dagaallo hore iyo muran. Markaasaa waxaa la dhihi karaa 434 ayuu geystay.
Mudane guddoomiye, eedaysanahan si buuxda ayaa loogu caddeeyey oo markhaatiyaasha maxkamadda hor keenay waxay sheegeen in markii marxuumka xabadda ay ku dhacday ay gadaal u fiiriyeen dhinaca xabadda ee ka soo dhacday, islamarkaana ay ku arkeen Abshir qorigiisa oo ayaga ku soo jeedo. Kadibna markii uu hubsaday in marxuumka uu dhintayna uu sii jeestay oo ka taga meesha. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda horteeda si buuxda loogu caddeeyey in Abshir uu geystay faldambiyeedkan dilka ah. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in ay ku xukunto eedeysane Abshir Aadan Cali dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Shiiraar Raage.
La xiriira garmaqalkan halkan ayuu ku gebagabaysan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.